Salaadiinta, cuqaasha, ugaasyada iyo weliba guddida guud ee Gar Adag ee beelaha dega bariga gobolka Togdheer, bariga gobolka Saaxil, galbeedka gobolka Sanaag iyo weliba gobolka Saraar oo shir jaraa'id maanta ku qabtay Hotel City Palace ee magaalada Burco ayaa taageeray, hambaliyeeyeyna safarkii madaxweynaha Somaliland uu ku tegey waddanka Guinea ee galbeedka Afrika. Waxaa kaloo ay salaadiintani farriin adag u direen dowladda Soomaaliya, iyagoona madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo ugu baaqay inuu ka noqdo go'aanka ka fog soomaalinimada iyo weliba derisnimada, waa siday sheegeene. Waxaana ka mid ahaa hadalladii kala duwanaa ee madax dhaqameedka.
Maamulka Xamar waxa weeye Farmaajo waabaad handatee sidaad moodday maaha. Haa, wixii laguu diray maaha inaad Somaliland eedaheeda uun taataabato. Eedna ma leh Somaliland, waxay waa dawlad dhaqaaqday oo wax qabsatay. Adiguna qaraxii Xamar baad maamuli kari weyday oo ka damin kari weyday, markaasaad Somaliland u doonay eed. Awal waxaanu lahayn laba dowladood oo darisa noqda odayga, laakiin hawshaadii waad gabtaye, aflagaadada ka baxa. Tan waa dhaqaaqday Somaliland baa la dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Dadka aad meesha ku ooday qaraxa ku madhisay Somaliland ku soo dar haddaad tala u baahan tahay.
Waxaanu marka hore hambalyaynaynaa oo bogaadinaynaa oo soo dhoweynaynaa arrimaha uu madaxweynaha qaranku ku maqan yahay iyo safarada aanu isleenahay waxtar badan bay Somaliland u leeyihiin. Reer Somalilandna waxaanu leenahay maanta meel xasaasi aan joognaa, mucaarad iyo maxaafid iyaan loo kala hadhin qarannimada ilaalinteeda iyo inaynu cod dheer ku hadalno sidaynu Somaliland inaynu meel uga soo wada jeedno qadiyaddeenna iyo gooniisutaaggeenna. Ayaamahan ugu dambeysay, shalay oo ugu dambeysay, wasiirkooda khaarijigu wiigan malaa laba jeer mise saddex jeer buu shir jaraa'id qabtay. Mar walbana waxay ahayd maagga Somaliland iyo go'doominteeda iyo inuu shalayto safiiradii caalamka ku yidhaahdo cid Somaliland kalama xidhiidhi kartaan iyo collaytan halkii ahayd dadka Soomaalida markay leeyihiin Soomaaliya waa mid, dee khasab laguma midoobo.
60kii raggii ku dagaalamay inaynu Soomaaliya iyo Somaliland laysku daro ayaan lambar wanka ahaa. Maxay ahayd toy, dagaal baan u gallay, walaal baanu ka dhiganayna inaanu walaalkayo isugu horrayno, annagu aanu gallo shuruud la'aan u gallo. Wixii ka dhacay waa la ogaa, intii ka dambaysayna wixii Somaliland ku dhacay waa la ogyahay. Baaqigii ugu dambeeyey markii aan idinka go'nay ee aanu dagaal iyo dhibaato idinkaga go'nay, wixii ka dambeeyey waxaanu jeclayn inaad haddii waxaasu dhaceen aad walaalnimadeennii aad soo celisaan. Maanta nimaanan walaalla ahayn baan walaalla ahay, idinka walaal ma aynu yihin. Waxaan jeclahay aanu doonaynaa Somaliland sida idinka go'day idinku soo noqon mayso. Xoogna haddaad istaawisaan diyaar baanu u nahay, walaalnimona diyaar baanu u nahay, nabadgelyo diyaar baanu u nahay.
Waxaan ku xujinayaa dowladda Guinea oo casuumad karaamo leh oo sharaf leh iyo soo dhoweyn qiimo leh u samaysay wafdiga Somaliland ee madaxweynuhu hogaaminayo, oo si heer qarana u soo dhoweysay, diyaarado helikobtera ku qaaday. Waxyaabaha laga muraara dilaacayna ay tahay waxyaabaha ay Guinea samaysay. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay in aad hawshaa halkaa gaadhsiisay, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Qolada Soomaaliya waxaan leeyahay madaxweynihii maaha ugu horreeyey ee sidan loo soo dhoweeyey Muuse Biixi. Siilaanyaa ka horreeyey, Daahir Riyaalaa ka horreeyey, Carab baa laysarkay, Afrikaan baa laysarkay, Yurubiyan baa laysarkay. Prime Ministerka Ingiriiska number 10 Downing Street bay madaxweyne Siilaanyo isku arkeen oo ay wada fadhiisteen prime ministerka Ingiriiska. Maydaan diidin. Wasiirkooda khaarijigay sarkeen, amiirka Kuweyt ee boqorka kaabay sarkeen. Cid aanay sarkin ma jirin oo aan hore loo kulmin. Waxaan maanta idin muday annagu garan mayno.
Waxaan bogaadinaynaa madaxweynaha oo u ambabaxay safar qarannimo. Shacabka Soomaaliya walaalaanu nahay, walaaltinima naga dhexaysa, cadowtinima nagama dhexayso. Maamulka Farmaajo laakiin wuu isku keendirayaa, wuyna qarribayaa. Waxaanu leenahay maamulka Farmaajo cidda la doonayo inay saxdo ee wixii aan Soomaali dhaqaynin ee cadowtinimada abuuraya ee tii hore wax ku daraya, cidda laga doonayo inay ka hadasho waxa weeye shacabka Muqdisho.
Isku wada raacsannahay Annagoo afartaa gobol ee la sheegay kasoo kala jeednaa, Saaxil iyo Saraar iyo Sanaag iyo Togdheer, inaanu taageersannahay oo taageero buuxda aanu siinayno mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, hawshaa wanaagsan uu soo qabtay inaanu barbar taagannahay.
Sidii loo kala go'ayna waa la ogaa. Haddaanu kala gonay annagu soomaalinimadii iyo dhaqankii iyo wixii dadka dhexeeyey meesha kamaanu saarin. Soomaalidana iyo dadkaa shacabkaana waxba u geysan mayno, waxna odhan mayno. Maamulka Xamar ee uu Farmaajo madaxda ka yahay wuxuu wadaa wixii hore loo eeday.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.